Badan bay xeerinaysa, laakiin sida imkaan arkay hadda wixii ka dambeeya sabirkiiba inuu naga dhammaaday anu malinaya intaa markaa ka imaado.
Madaxweynaha dalka haystaa ee Ilaahay mas-uulka ka dhigay arrintaasi waddadaa degdeg hala nooga soo gaaro.
Waxaan ka cabanaynaa oon cabasho dheer gudbinaynaa hay-adda la yidhaha SDF. Waxay noo timid 2019-kii bishii koowaad. Agreement-ga ay nala gashay waxyaabo badan baa ku jiray. Waxaa ku jiray mashruuc inay beeraha maalgashi ka samaynayso, naxaro inay dhig dhaamam xidhayso, wixii waxba kama jiraan.
Reer magaalo ku dhex socdo, annagu reer miyi baan noo wixii la yidhaa runuun baan u qaadana. 4-taa sannadood baa noogu ekayd mashruucaasi. Imankana waa 2 bilood baa kaadhiba beeraha meelotiga meelaha laga mari la leeyahay. Xafiiska dowladda hoose wax noo gelisa madaxweyne adiga kuu soo gudbina, dee wax madax ka tare la salaaxa ma jiro, hada dalka ka mas-uula. Markaa mashruucaasi dhibtaabuu annaga ama xoolano ama naga noo geystay ama maaragtaan waxna noo qaban. Markaa annaga waxaan ku leenahay, madaxweyne, hawshaa hoos noogu foorarso.
Hadal badan dad baa dhaanta. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaan leenahay hay-adda way qayb ka tahay wasaaradda beeruhu. Cabashada intaa leh in waxba laga qabo waddanka ayaan ka cabanayna oon kuu soo gudbinayna. Yaama Somaliland waxay ka mid ahayd markaad madaxtooyada u tartamaysay kii ugu cadcadaa ee laga soo doortay bay kow ka ahayd dhulkay galgalanaysa. Wax la qabtaaba sheegi kaloo meeshaa ka filay ma jirto. Cabashadaa dheer baan soo gudbinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Cabanayna waa wax runa dee dadka oo halkaa odagaa iga horreeyey sheega nolosha geeri wax ugu dhaama ma jiro, hadal badan waxba ma taro.
Mashruuc baa ka bilowday 5 sano ka hor degmada Xego. SDF iyo iska kaashanayaan wasaaradda beeruhu. Mashruuca 5-taa sano baabuur cadcad baana dhex socotay. Maalin kasta wax baa lanoo sheegayey. Mashruucu intaasuu ka kooban yahay, beeraha wax laga qabanayaa, waddadaa laynii samaynayaa, intaa shay baa la sheegayey. Islaam allow run sheeg baa la yidhi, Islaam allowna run uga qaado. Waxay noo sheegayeen inay run noo sheegayaan baan moodayna, laakiin been bay ahayd. Wey annaguna waxaan ku kari weyna xataa dadka hay-adaha. Mashruuc wuxuu doonay baa ka koobnaaday, bal soo dejiya waxaad qabanaysaa. Weli hal shay afka ayna leeyihiin maayna waxay soo dhejiyeen ma jiro. Wixii ay afka nooga sheegayeenna been buu noqday. Halkan fariin baan ka gudbinaynaa madaxda ay qusaysay Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha. Fariinta ayaan u sheegaynaa. Waxaan leenahay xaqaygii baan doonaynaa. Sanduuqa horumarinta Somaliland mashruucii ay noo oggolaadeen sidiisii nuuma helin, waxba kama hayno. Gurigu hadduu xidhmo caloosha waxba ma tegaan. Waxa waddadu waxa weeye wax kasta oo degmada yaalla halka loo maro weeye. Haddii waddadu aanay jirin, wax kastoo degmada yaalla ma imanayo halkii loo baahnaa. Waxaan leenahay wasiirka beeraha xego lagu soo dhoweeyey, wuu soo arkay waddada dhibaatada taalla, wuu soo arkay. Wakhti horey ahayd, maantay soo gaadhay numa lahayn. Madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, xaaladda iyada hoosa u eego. Maanta horteed numa caban ka degmahaan Xego.
Deegaanka degmada Xego ee ka jirtay ama dadweynihii degmada Xego ahaa, waxaan halkan u nimidnay maanta cabasho aan ka cabanayno mashruuca SDF ay noo soo deysay, kaasoo wasaaradda beeruna ay maamul ka tahay, qayb ka tahay. Mashruucaasoo lanoo bilaabay 19kii 2019-kii bishii koowaad ayuu bilowday. Ilaa maantoy 2023-kii tahayna weli aanan dhalin. Guuguuluhu wuxuu ka ooyayaa roobka soo socda. Ciyowgii habeen dhawaaqayna wuxuu ka cawduu dareemay. Maanta cabashada iyadu waxaan dareennay wax yacniina haysta. Dhibta noogu weyn ee meesha taallana waxa weeyaan wadda la'aan. Waddadii markii u horraysay lanoo furay ee wasiir Geedoola uu furay bilow bay hayd. Wixii ka dambeeyey wax ka daba qaaday ma jiro. Waddadiina waxa weeyaan maanta waxay maraysaa wax bini aadan maro, xoolahaa ku jajaba, bini aadan iska daayo. Waddada dee waddadaasoo weliba maanta aragtideeda indhihiina aad ku arki doontiin. Waddada caynkaasi waxay ahayd tu mashruuceeda 2019-kii la sii daayey, ilaa yoomina haada maantana aanan weli la bilaabin oon waxba laga qaban.
Oo waddo bini aadan mare aanan ahayn, waddada caynkaasana ay cid kastii iska og tahay. Madaxweynuhu waa og yahay, ku-xigeenku waa og yahay, waxa weeyaan wasiirradu way og yihiin, wasiirkii beerahana way soo dhaafi weyday waddadaas. Aawa ciddii la xisaabtamaysay, ciddii ka daba tegaysay meesha? Ma cid baan cid ka daba xisaabtanta ayaanan jirin, mise waxa la sheegayaan waxba ka jirin? Ma annagaa dad aan waxba arkayn ah? Ma idinkaa dadaan waxba soo bixina? Madaxweynaha dalka haystaa ee Ilaahay mas-uulka ka dhigay arrintaasi, waddadaa degdeg hala nooga soo gaaro.
Wax nagula ballansan waxaana ifuga joogin akhriya jirin, nagula ballansan oo ifuga joogin. Meel kasta waan soo marray. Annagu hadal badan baan dadka miyigaan nahay, halkaa dhuunta ay kaga ciyaaraysaa naasidaha. Haddaba waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, intii kale baa xafiid baan soo marray. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa in mataqaanaa ina geeriyo nolol minuu ka baxno, ambaa geeri aan noqono, ambaa nolol ha noqono.
Degmada aan ka hadlaynaa maantana waa degmada odobdhexaadka u ah gobolka Awdal wey. Waa degmo miisaan leh, waa degmo aad power ku leh gobolka, waa qalbigii gobolka. Waxaan ka hadlaynaa maanta inaan halkan aanu ka nidhaahno degmadii waxaasa ka maqan iyo saasa, waa arrin laga xumaado weeyaan. Degmada Xeego oo markii koowaad ay miidii soo joogsatay cabato, dadku miyay garan waaya inay hadlaan? Miyay garan waaya inay dariiqii sharcigaa maraan? Laakiin waxay dhowrayeen, waxbay dhowrayeen, maadaama qalbigii gobolka ay tahay, wax badan bay xeerinaysa. Laakiin sida imkaan arkay hadda wixii ka dambeeya sabirkiiba inuu naga dhammaaday una malinaya. Intaa markaa ka imaado wasiirka mashruucan SDF tu ay ka fulinaysa Xeego, Xeegun maahayne bilowgiisiina waan joogay, imika maanta halku maraya waan ogahay. Wuxuu ahaa mashruuc ballaaran, dhaaman baa ku jiray, baraakaa ku jiray, waxaa ku jiray beeraa ku jiray la habeenayey oo dib loo qalabeynayey oo la casriyeynayey. Waxaa ku jiray waddo jidkii ugu halbowlo ahaa. Jidkani Xeegun maahayne gobolka o dhan buu isku xidhay. Badeecadaha laga keenay Jabuuti ayaa soo maray jidka Xeego. Waa jid awooddiisa iyo miisaankiisa leh, waa meel aan ummadaba lagu dhibin, qofka halka ka soo baxay si ammaano iskaga mara meesha. Weliba kaaga daranaya bulshada uma degan oo bulshada aad u wanaagsan oo dadkana soo dhaweey. Intaa markaa ka imaado, waxaa la sheegay waxa ugu dambeysay, tii ugu dambeysay, wasiirka beeruhu markii Xeega lagu soo dhaweeyey, wasiirku uu yaabay wixii khudaar taalay iyo ee bislaydee meeshu waa janno. Annagu ismabaanaan lahaynba saacadda soo gaadhi. Madaxweyne, ummaddan adaa lagu dhaariyey, inaan wasiir baa anagu la gorgortana oo maha. Ummaddan adaa u dhaartay. Dadkani waa dadka halkaa ku xidhan, jeel bay ku jiraan, waa buuraley bay ku jiraan, waddo taasaa bannaanay. Mashruucii ugu horreeyey soo gaadhina kaasuu ahaa, kiina saasuu noqday. Dee madaxweyne, intaanan dhibaato iyo hawlo dadkaasi ayna gaadhin, waxaa la rabaa haddii ummaddan ay ka mid tahay ummaddan Somaliland ee dee mashruuca mashaariicdan soo loo fuliyo ay tahayna, dee xaquuga helaan. Inta ka hadla waa intaa wey. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa fariinta waxaa si toosa u gudbinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa soo kala daalla wasiir iyo agaasime iyo waxaan waa soo kala daal.